Asalaamu calaykum dadkaygii, Ramadaan mubaarak. Egan waa gabadhiina Edebsani Rakiba, YouTube channelkeeda soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigel inta horeni ka bartay. Meeshan maanta maxaan ku sameyneynaa? Cashadii Ramadaanka iyo maxaa la dhihi jiray taraawiixdii habeenkii ugu horeysay. Muuqaalaha yara inoo soo duubay, marka daawasho wanaagsan. Meeshan maxaan ku darsaday basbaaskaas iyo maxaa la dhihi jiray toon iyo biyaha liinta iyo soya sauce iyo maxaa la dhihi jiray cusbo yar. Intaasaan ku darsaday, baradhaan ku waxeeyey. Haddana xaggan maxaan ku haystaa cornflour iyo maxaa la dhihi jiray cusbo yar. Kadib maxaa la dhihi jiray intaas waxaan ku walaaqan doonaa insha Allah. Baradhadii baan ku darsaneynaa, food color yar aan ku daray oo green ah. Waatana baradhadii baan kusoo daray. Baradhada sidan kolka hore qorsheyga ma ahayn, kadib buu qorsheyga sida noqotay. Inaan mash potato sameeyaan rabay, haddana waxaan iska daysid baradho kaloo cusub bal samee maanta aadan weligaa sameynin. Marka sidan aan ka dhigay, maxay noqon doontaa baradho kaale iska arag. Laba nooc baan ka dhigay marka, midna waan shiiday, midna kuukuuskaasaan ka dhigay. Xaggana maxaan ku haystaa ukun, laba xabo ukun ah waan isku qasay. Markaasna waxaan sameyneynaa baradhadii baan korka kaga dareynaa. Baradhadan waxaan sameyneynaa saliidii baan dabka saaraneynaa aan ku shiili lahayn. Saliidda maxaa la dhihi jiray caaga waan ku shubay, olive oil ma aha, maxaa weeyaan saliid kale weeyaan, corn oil weeyaan, saliid oo galeyda laga sameeyey miyaa waxsaas. Baradhadii wakaa sidaasay noqotay, waan shiilnay. Kadib intii kale ee mataqaanaaye soo hadhay, mayna soo hadhay, laakiin waan kala qaybiyey, waan shiiday iyadana. Baradhadii gogoneyd baan shiiday iyadoo waxeedii oo dhan ay ku jiraan. Saliid yar baan ku daray, sababtoo haddayna baradhada saliid lahayn adeeg bay noqotaa. Markii hore saliid maadaama ku darno saliid ku shiilayay, waxaan dhahay haddana maxaa la dhihi jiray ovenka maadaama gelinaysid waa inaad ku dartid saliid. Marka saliidii kama badinin. Cornflowerka biyay noqotaa markii wax lagu daro. Haddaad wax ku dartid sidaa u aragtaan way jilicdaa un. Markii dabka la saaro ma ogi inta ka horeysa jilac bay noqotaa. Waa kana ovenkii baan ku shubay. Ovenkii markaan ku shubay, maxaa la dhihi jiray, keeg bay u ekaatayba, keeg qurux badan ya keeg inaan sameeyaheed maanta Ramadaanka, balse ma suuroobin. Waxaan u geeyay ovenkii 350, adiga 15 minute, 10 minute meelahaasay ku jirtaa u maleynaya. Uma qaban wax timer ah, laakiin markaan kasoo bixiyey waan fiiriyey inay bislaatay baan arkay. Waxaan ku dari doonaa insha Allah cheese yar baan korka kaga dari doonaa. Markii hore inaan ku walaaqaan damcay, haddana waxaan dhahay iska daa, waxna ku walaaqana sida maaragtay lasaanyada oo kale damcay inaan ka sameeyo. Haddana waxaan dhahay may ha sameynine, baradhada cheeseka korka uun kaga dar. Marka ugu dambeysa korkaan kaga daray waxoogaa yar, ma badno, balse maxay u yeeshay dhadhan macaan oo kaale iska araga. Baradhadan hadda kahor sidan aan sameey uma sameynin, laakiin soo tijaabi insha Allah, walaahi waa ka heli doontiin. Cunto yaroo fudud oo mataqaanaya macaan oo kaale iska araga weeyaan. Waatana iyadoo u eg lasaanyo, waan jarjarayaa. Taleefankana gacan aan ku hayay, taleefanka maxaa la dhihi jiray videogana waan duubay. Marka iska raali noqda, videoga waxoogaa uu dhaqdhaqaaqaya. Markii meel la saaray iyo markii gacanta lagu hayo isku mid ma aha. Keegii iyo lasaanyadii la isku dhex daray, keegii lasaanyo maan u bixinaa. Baradhadan hadda baan xaggan ku diyaarsanay, waan gogoosanay. Xaggan haddana salmonkii aan rabaa inaan shiilo. Salmonkii aan googoyneynaa. Markaan googoyno, mataqaanaa maxaan ku dari doonaa? Garlic lemon powderkaasaan ku dareynaa oo laisku waxeeyey. Waxyaalo badan isku jirjiray leedahay, marka waa idiin soo sawiray. Lemon juice aan ku daray, soya sauce yar aan ku daray. Wax kale u baahantay malaha, bahasha cusbo iyo wax kasta lehba. Si fiican baa mataqaanaa aan iskugu dhexgelinaynaa. Markaan isku dhexgelinana maxaan ku sameyneynaa? Baankii aan saaranaynaa kan grillka aan jeclahay.
Qurux buu ka dhigaa mataqaanaaye chickenkii waxaad ku shiilatidba sida maqaaxiyaha oo kale wuxuu u yeelaa liigliig. Marka waan soo qaadnay, barar yar baan ku shiilaa salmonkii iyo seafoodka. Bararkan jeclaa inaan ku shiisho, dhadhan iyo wuxuu siiyaa caraf yaroo maasha Allah ah. Marka waa kana, diirka kama qaadin, dadaa diirka ka diira, laakiin ani diirka waan jeclahayba, wax yaroo jilicsan oo mujuruq mujuruqa weeyaan. Marka waan u daystaa, fool xumeeya waxoogaa hadhow markuu shiilmo, laakiinse qosh hoostaan iska gelinaya, maxaa iga galay, hoostaan iska marinaya, waan rogayaa. Marka lamaba arkayaba fool xumadiisa. Salmonka waxoogaa u jilicsanaa, iga burburi rabay. Xaggana maxaan ku shiilanaynaa insha Allah sooskii. Sooskaas insha Allah waa inoo soo gelin doonaa. Soos hore ii yaalay buu ahaa oo bajiyaha u sameeyey. Haddana maangadan baan, maango iyo vinegar weyn, aada u sooska u dhanaan yahay. Inaad ka heshaan iyo inaydaan ka helin waa laga yaabaa, laakiin aniga aada ugama helin. Soosas kalaan ku walaaqay. Maxaan ku daray haddana? Chick-fil-A sauce aan ku darsaday aan haystay, dhadhan inuu yeesho, laakiin maangiya maxaa la isku daray, vinegar kama helin, aada u dhanaan yahay. Sonkor xataa waan ku daray. Haddana biyaan ku daraya markaan ku shiilay soosaskii iyo mataqaanaaye sonkortii wixii aan ku daray baan haddana ku daray biyo. Markii dambe wuu fiicnaaday, maasha Allah. Xaggan baa miiskii baan hagaajisanaynaa. Rabadaan mubaarak. Waxaan rabaa inaan Rabadaan kala dareemo inuu Rabadaan yahay. Aan xaggan candlada inoo shido. Haddana weelkii baan soo diyaarsanay, miiskii, saxamadii lagu cuni lahaa, kuwii goosay iyo napkinkii iyo meeshan ba waxaan dhahnay waa inaa indhaha mataqaanaa wax qurux badan, caloosha iyo indhaha iyo maskaxda. Beri bay koley soomeysaa, hadda wax hala sii si fiican ha loo sii dhaqaaleeyaan is dhahnay. Waa kanaa, Ramadaan mubaarak. Miiskii oo la sharaxay, aadna looma sharaxin, laakiinse waxoogaa soon inuu yahay la dareemayaa. Soonka farxadiisa ma aragteen, waa la dareemayaa. Waa kanaa cuntadii, baradhadii kukusneed iyo baradhadii lasaanyada ahayd iyo baradha, maxaa la dhihi jiray, salmonkii iyo sooskii. Intii baan geeskii iska soo saaray si yar waxay noqdeen ya cuntooyinka maqaaxiyaha camal dee lanoo sharsharaxay, naloo kala waxeeyo oo kala raba inaa inaga baraajeeyo. Marka dhadhankeedana walaahi maasha Allah, kaaliska arag bay noqotay. Soo tijaabiya. Hadda kadib baradhada waa mashiidayaaba iyadoon bislayn, tan shiidanba ovenka gashanayaaba, mashed potatoes dambe maba sameysanayaba. Masaajidkii baa aadnay, taraawiixdan soo tukanay, gurigeeni aan kusoo noqonay. Rabadaan mubaarak kulligeen, Ilaahay caafimaad iyo caafi hayna wada siiyo insha Allah. Channelka noo soo qurxiya dadkaygii. Waa mahadsantihiin daawashadiina hadda xaggan soo gaadheen. Aadaan idiin wada salaamayaa kulligiin. Habeenka idiin wacnaada, maalinta idiin wacnaada, meel walba joogtiin.